Waxaan soo dhaweynaa Cabdisamed Cali Ducaale Seed oo ka soo kici timay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Cabdisamed, kusoo dhawow dalkaaga. Waa cimriga Ilaahay u barakeeya, caafimaadkaba. Cid kasta oo soo dhaweysay, anoo magaca reer Hargeysa ku hadlaya, way mahadsan yihiin. Dhowr sano ka hor beed markii Cabdisamed dalka ugu dambeysay halkaan kusoo dhaweynay. Kusoo dhawow dalkaaga iyo ummadaada iyo dadku jecel. Waxaa kaloo salaamanaa cid kastoonu mahad celinaa soo dhaweysay Cabdisamed.
Maanta halkan waxaanu si sharaf leh halkan aan ugu soo dhaweynaa mujaahid Cabdisamed Cali Madoobe oo ka mid ahaa mujaahidiintii xisbiga Waddani, isla markaana ahaa halgamayaashii xisbiga Waddani. Cabdisamed oo ay noogu dambeysay xilligii ololaha adag lagu jiray, isla markaana Cabdisamed uu ahaa ninkii koowaad ee ku suntanaa markaad eegto qaaradda Yurub iyo markaad eegto gudihii Somaliland banin isku darsaday inuu noqdo dhisitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya inuu qabto. Marka Cabdisamed Cali Madoobe waxaan leenahay ku soo dhawaagaasime, waxaad ku soo dhawaataa adigoo madaxa.
Maanta waxaa guul ah in Cabdisamed si sharfan oo karaamaysan oo gobonnimo badan aan ugu soo dhaweynay waxa weeyaan dalkiisii hooyo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Insha Allahu tacaala waynu sheekaysan doonaa, waynu iswaraysan doonaa, wax badan oo qaranka loo qabta baynu insha Allahu tacaala wadaagi doonaa, adigoo kolleyba ka dheragsan waxa weeyaan qaranku maanta inuu guulo fara badan gaadhay oo dalkii la ictiraafay oo waxa weeyaan waddadii halganka Somaliland oo la dhisay ayaad iyadana insha Allahu tacaala kugu soo dhaweyn doonaa.
Wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu imi VIP da u hortaaganahay, maasha Allah, Cabdisamed Cali ayaan kusoo dhaweynaya inankan habararka uu ahaa, iyadoo aniga daraad liigu soo dhaweeyey. Maasha Allah, aad iyo aad baan Cabdisamed kusoo dhaweynaynaa, welcome. Dee waxaan leeyahay nabadda Ilaahu noo adkee. Madaxweyne ayagana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, howlahaad ku jirto Ilaahay ha kula qabto, dalkeena iyo dadkeennana Ilaahay mid ha ka dhigo, maasha Allah.
Cabdisamedow, agaasime, ku soo dhawow dalkaagii. Dee soo dhawow baanu ku leenahay.